Wallaahi maanta meel xun bay ka taagan tahay Laascaano, gobolkii Sool Bari, gobolkii Sool Bari meel xun bay ka taagan tahay. Waxaa gabagabaynaya waa dad rabitaankooda, dad rabitaankooda xildhibaano inay helaan oo Muqdisho sii fadhiyaan. Maxay ku qabteen? Annaga wax nooma qabanin, ma iyaga wax u qabanayaan? Ayaga miyaga wax u qabanaya? Annaga wax nooma qabanin intay joogeen. Yaa annaga wax nooma qabana, mayaga har seexinaya. Ha, waxaan rabaa inaan reer Puntland u sheego gebi ahaan faraha kala baxa reer Sool, qofka hadlanaysa jiri. Reer Sool waxaan leeyahay, indhihiinu ha isqabtaan, indhihiinu ha isqabtaan walaalayaal. Idinku ku heshiiya dowladda, idinku wax samaysta, idinku wax baysidiin ah samaysta, markaas ka duula. Anuntaasaan qabaa. Anugu waxaan qabaa reer Puntland say u dhan yihiin inay ka aamusaan, qof reer Puntland inuusan wax ku darsan, halkaa in laga fiirsado. Maxaa yeelay burburkoodu waana dhibayaa annaga, inay naga go'aan waa rabnaa. Maanta o dhan halkaa inaad igu jirtid ma rabo, inaad iga go'did oo aad saa rabtid, aad dreamkaaga sida u yahay in aad noqotid waa rabaa. Waay marka waxa weeye meeshaan reer Puntlandow, reer Soolbari banaan faraha ka qaata, halkaa ka fiirsada sida waxu socdaan. Waa arkaynaa waxa gabagabaynaya. Xasan Sheikh baa soo diray. Xasan Sheikh dantiisa ku jirta, laakiin waa u bahdil, waa u dadnimo xumo. Madaxweyne dhan Soomaali in la yidhaha dantiisaa ku jira, dantiisaa ku jira, danta ugu jiraysa ma ii sheegi kadhaa? Waxa meeshaan ordaya waa niman xildhibaano ah oo raba inay sii joogaan. Annagayba waagii naga tirsanaayeenoo reer Puntland bay ahayn, waxna nooma qabane. Yaa waa iyagii si kala hadlayo lahaa Sooley kama go'i kadhid Puntland uu lahaa ee Timcadde. Maantana ma wuxuu leeyahay Sool waa Sool bay noqon kadhaa? Annagu haddaba we don't mind. Wax allaale waxay ku taliyaan oo ay ku goostaan waa ku gowracana. Wax allaale waxay waa ku gowracana. Why? Because qof dreamkiisa ma qaban kadhid, qof wuxuu rabo kama hor imaan kadhid. Aniga and I believe it, because waxa waaye buuq looma baahna badan. Maanta o dhan inaan isku buuqno dad tolaan nahay maba ahaba. Aniga maxaan kaa dheefayaa? Waxba. Wuxuu wax ku siinahaya, lacag kuu soo diraya, culays weyn baa iga dhacaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa reer Puntlandow, afkiina haysta, afdawal waa dahab, halkaa ha u dhaafina reer Sool. Reer Sool insha Allah waa isfahmi doonaan, waa iscaga dhigan doonaan. Waxaan rabaa inaan u sheego laakiin ninka la yahaa Firdhiye, Firdhiyow, Sool iyo Puntland qof kasta wuxuu dhahaa waa mataano, waa walaalo. Of course waa walaalo, waa niman ilma Hartiya. Ninka la yidhahdo Firdhiyow, adigu ninka midayn doona ma tihid, ninka maanta ay u baahan yihiin ma tihid. Ha, waan is ognah dhiiggiyo daadanaya inaan dhaqaaqday, in aad siyaasadda Puntland iyo siyaasadda Muqdisho ishaya aad dhex booday, waan is ognahay. Marka Firdhiyow, caafimaad I don't believe haddii adiga lagu doorto ina caafimaadka reer Sool iyo reer Puntland inaad ku jirtid. Waa inaad isfahantaa, waa in wax la fahmaa. Firdhiyow, caafimaadka reer Puntland iyo reer Sool ma ku jirtaa inaad adigu mar kale lagu doorto oo adigu halkaa liidgeliso? Waa may, because reer Puntland iyo reer Sool dadkao dhan waxay dhahaan waa mataano, waa walaalo bay dhahaan, soo maaha? Ha, waa niman ilma Hartiya. Ha, marka annagu waxaan rabnaa dad heshiisa, waxaan rabnaa dad aan kala go'ayn weeye. Waxaa lafaan la tuuri doonin feenka lagama laysto, lafaan la tuuri doonin feenka lagama laysto, laysma tuuri doonee walaalaa la yahay. Walaalayaalow, annaga waa naga badbadatay. Reer Sool idinkaa raba, waa naga badbadatay walaalayaalo, waa ay naga badbadatay walaalayaalo. Wixii aad rabtiin baa idinla rabnaa. Haddii Xasan Sheikh dowlad idinka dhigay, dowlad goboleed waa go for it. Ha, dowlad goboleed hadduu idinka dhigayo, Waaba hadduu idinka dhigay, maxaa yeelay waabaad haysataanba. Waxaad Sanaag u raadisaan baa qalada. Tuulo tuulooyinkiina wixiina hadda ku darsataan waa gobol iyo laba degmo. Xasan Sheikh Galmudugba waa ka dhigay. Haddii runta laga hadlayo, run haddii laga hadlayo, Galmudugba waa ka dhigay intaasa. Marka Xasan Sheikh dadkan yuusan isugu dhiibin qoriye Sool barina, yuusan gubin oo hadda maanta dagacaawa waa labaa lagu kala noqdee. Xasan Sheikh faraha kala baxa dowladdan. Aniga Puntland waxaan qabaa nin halkaan ku hayo milaaxa milaaxa maba kula jiraba ninkaasi. Annagaaba haysana, annagaaba dhahayna siidaa, siidaa, siidaa. Waay u haysataa? Waay, waay waxyaga annagaa shuqsanayne. Haa, Sanaag baaba taaganoo ku haysa, ha naga baxdo. Hadday baxdo, maxaa la yidhahdaa? Waaba meesha waaba ku dhibanaynba. Odayaashii Sanaag baa taagan, idinkaaba sad ku haystay, annagoo sad kuma aanu haysan taagan. Marka walaalayaalow, aad baa loo sugaya inaad baxdaan haddii Xasan Sheekh idiin ogol yahay. Waxaan ka cabsanayaa inuu idin siin waayo. Ha, waxaan isku dir inuu ka lahaa oo idin siin waayo ayaan ka cabsanaya anugu. Ha, midda kale aan ku darsanaya waxaa weeye, haddii dadku tashanayaan, anigu waxaan qabaa in laga saaro meesha naagta la yidhaahdo, naagta iga keentay dadka Muqdisho ka yimid oo Harti oo qolo walba isugu jirto, bannaanka laga dhigo. Dhulbahanta indhihiisu ha isqabtaan, qodobada ayaga ha ka timaado, ha qortaan, ha dejiyaan, ha fariisiyaan waxay rabaan. Waxaanu ka codsanaynaa nimanka Muqdisho ka yimid, qoladay doonaan ha ahaadaane, bannaanka inay ka istaagaan. Puntland bannaanka inay ka istaagto, Xasan Sheekh bannaanka inuu ka istaago, kuwa xildhibaan raadiska Muqdisho ka yimid bannaanka inay ka istaagaan. Taasaan anugu completely aan ku raacsana. Markay iyagu isu yimaadaan, indhahoodu ha isqabtaan, waxa ay rabaan iyagoo og, way qoranayaan, time bay haystaan, iyagoo degan. Waxa loogu dhiibay Firdhiyo oo 2 sano loo yira hay, waa inta carra kala degaysay, hadda carrada kala degtay. Please and please. Ma garatee? Waxaa weeye dad walaala intaa laysku diro maalin walba waa dhammaatay, waxba layskuma dirayo. Biidnillaahi kariim, waa laga heshiinayaa wixii Firdhiyo iyo dadka Xamar jooga ay nagu sameeyeen. Laakiin Firdhiyo meeshaan boosagama banaana haddii nin kale la dooranayo. Karaash haddii la dooran lahaa iyo haddii Hebel Khaliif la dooran lahaa iyo kuwa kale haddii la dooran lahaa, ninka la yidhaahdo Firdhiye boos ogama banaano, because Firdhiye waxba uma soo kordhinayo Puntland iyo magaciisa ile Puntland iyo Solbari inay wada hadlaan oo walaalo noqdaan baa la rabaa, soo maa? Ha, ma inta gaariga ka taga magaciisiga in lagu kordhiyo taxiga iyo dekada waxa ka soo baxay in lagu mindo mindo ku taago ma doonayno. Yuusan ku fakarin marka Firdhiye, yaa yuusan ku fakarin in uu meeshan ku soo noqdo. Waa habeenkii xalay oo tegey. Ha. Dadka Muqdisho ka yimidna ha iska baxaan. Waxaase la yidhi xoote xootayn xildhibaan idinka laydinka dhigo weji soo kordhin maayo, weji soo kordhin maayo. Wuu sii gubayaa Puntland iyo Sool buu isku sii dirahayaa. Idinkana ha u malayn mahayo in xildhibaan aad helaysaan. Tima Caddow, Puntland saa adaa ka dhigay, saa ay tahay Puntland adaa ka dhigay. Dhaqaalaad ku qaadan jidhe, argagixisaad kala dagaali jidhe, adaa lagugu siiye. Wiilishaan adaa u aaba aabaynaya aabbahood goortu dhintay. Maxaad u qabatay? Marka aawa hal qofaad soo xidhay oo argagixisaa ma jirtaa? Adigaa Diyaana markuu dhintay booskiisii galay, yaa waa adiga dhaqaalaha qaadanhaye. Wax ma kuu sheegaa?
Wixii maanta ka dambeeya xildhibaan aad u noqonaysid reer Sool oo aad ka muuqmuuqanaysid reer Puntland oo reer Puntland afar afkaad kusoo taagtaagaysid, hadday samaystaan dee alaabta ka soo degta dekadda iyo oo magaciisiga maraysa tagsiga lagu kordhinahaya. Nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa. Maantaa kuugu dambaysa. Reer Sool waa dhisanayaan, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedkooda ayaga ayaa faraha looga qaadayaa. Hadda waxaa arkaya warqad wiiftaayuu soo diray Firdhiye. Maalintaa idin dhahay Firdhiye, ilaah usan dadka kala firdhin, magac beenbeena ma bixina, laakiin walla oday baa fadhiya, walle odayaal baa fadhiya, le iska soo dhiib. Ma doorashaa ku timid, Firdhiye? Ma doorashaa ku timid? Waa may, annagu soo kumaana dhiibin. Haa, haddaba iska soo dhiib, aduu meel fadhiiso, doorashaadaa gelaysid. Waxayna noqon doontaa in nin kale oo kumeel gaara loo sameeyo, nin kale oo kumeel, hadalkaygaa iga xira, nin kale oo kumeel gaara in loo sameeyo. Waxaa lala sugi doonaa, waad ogaan doontaane, Puntland wakhtiga ka dhammaanayso, because xildhibaanadan la rabaa meesha inay ka baxaan. Hadalkaa iga xira intiina joogta. Odayaashu waxay isku miisaamayaan iyo in Sanaag la helo, waxbaa laysku xuurxuuraaminayaa. Sanaag haddeer lama heli karo, sidaan laguma heli karo, ilaan doorashadii bay ka qayb gashay. Fahma, Sanaag doorashadii dhacday bay ka qayb gashay, kama mid noqon kardha marka hadda. Laakiin marka wakhtigu yimaado oo doorashadu soo dhowdahay Puntland yaa oo baarlamaankan isbedelo, markaas Sanaag aniga I believe in Sanaag ay raaci kadho. Dee tol baa leeyahay, degmo ha la siiyo, degmo ha la siiyo si ay ugu buuxsadaan oo ay u noqoto, inkastoo haddeerba ay noqon karto haddii Xasan Sheekh runta uu sheegayo. Ma garateen? Xasan Sheekh wuxuu waxaa weeye waxyaabaha aan koonfurna ka maqlay waxay ahayd reer keliya dowlad goboleed ma noqon karo, reer keliya, Dhulbahanta keliya, Fiqishini oo dhowr xabaa, laba reer ma noqon karaan bay yidhahdeen. Taasaa dadka xaggaana diidan yihiin. Marka anugu waxaan leeyahay garabkiina reer Soolow, waxa aad idinku goosataan. Annagu waxaan diidaynaa ma haddaan Somaliland nahay iyo haddaan Puntland nahay, problemkiinaan diidaynaa inuu problem noo ka yimaado, inaad isbedeshaan, dagaal inaad buuq samaysaan. Annaga inaad xasishaan dantaa noogu jirta, jiritaankayagaa noogu jira inaad xasishaan, ha inaad muuqataan xasishaan, jiritaankayagaa noogu jira. Bal idinku wax noqdo, ha, because qofku diiday waxaa la xoolo kaa cararaya waa celin kadhaa, laakiin qof kaa cararaya ma celin kadhid, ha, ma celin kadhid. Qofkii raba inuu hadda ku raacanay sabtu dam. Kole annaga Somaliland waa ku sidi weyn, annaga iyo Somaliland waanu ku sidi weyne, waanu ku hollin weyne, waanu ku hollin weyne, subag afka kugu shubna, saa saa yaa tuuba kuu gelina, wax kasta kuu samayna. Amaadna eedaysaa maanta. Somalilandna keligeed baa istaagi karta, Puntlandna keligeed baa istaagi karta. Haddaa ka baxdid keligayaa istaagi karnaa. Wax kastaa laguu sameeyey, qof maanta intaa ka dambaysa ku dabadabaynaya ma jiro. Adigu leha burburin hadeer. Dhammaanta waa salaamantihiin. Wixii khayr ku jira Allaha waafajiya reerkaas. Waa arki doonaa hadday tagtay meeshay doonto ha tagto. Kolley Somaliland iyo annaguba hadda ka falaxlana. Haddii maxaa lay Muqdisho tagsigooda laydin siinayo oo aad habi ku noqonaysaan, yaa Muqdisho tagsi ay leedahay hadday habi ku noqonaysaan, falilahi xamdi. Annagu kuma, annagu qof aan ku rabin lama celin karo. Muqdisho tagsigeeda annagu waxaan dhowraynaa dowladdan Puntland inay dhamaato. Haddana taasaa lala sugi doonaa, waad ogaan doontaa, taa yaa lala sugi doonaa. Nin baa loo magacaabayaa, odayaashu nin bay u magacaabayaa 3 sano inta ka dhiman ugu daraan. Ha Firdhiya wuxuu gacanta ku haysta iyo wuxuu leeyahay midna ma jirto, because waxbaanu wada samaysanay.
Waanu wada joogni, waxbaanu wada samaysanay, wixii baa la kala saarayaa. 2da sano laguma kala saari karo because dowladdu waa dhisan tahay Puntland.